Daada ka dhiiwriyaa waa qaldantee.
Sida gabar
Wuu kaa qurux badan qandho bidaar weyne fadhiisadii.
Marka Soomaaliyeed wuxuu qaldin ugu horta waxaa mid uu qaldina ku shaa qofka hadduu macnaha oo is asturo ee arkaan asturaantiisa ay arkaan, waxay u malayn qofka inuu wanaagsan yahay. Ma wanaagsan.
Life ma soo galo, baro bulsho muu badna, halahaasoo ninkaan ku badbaadi ee maalin ceebtiis cunug riis kataa wuu ogaan lahay. Ninka anaga ceebtiis naqaana ma ogiday, ha iska ammaanin dadka.
Gabdhaha xushmee, wax ka war haya had suuqa wareegayso camal ay ogaado fikirka cuniyo gabdhaha wanaajinayo.
Waxaa laga yaabaa marka kista yar ee tinta feed horta gabadha isma qaawinin, dada waxay ku way isqaabisay, dharkii bay dhigatay. Gabadh dharka ma dhiganin, kista tinta ay iska soo duduubtay, soo maaha? Waxaa laga yaabaa maseer, stress, wax leh inuu hayo oo wax daare.
Gabdhaha, laba gabdhood iska soo saara, hal gabar soo hormariya.
Shakar Africans. Way. Hodan Online ayaa laa gabadhan.
Hodan Online.
Mar walbo gabdhaha waxay ula tali jirtay inay, maxaa la dhahay, is asturaan ee timahooda qaabinin, gacmahooda, labadaas gacmood iyo wejiga bis inay diinta u banaysa. Marka kadibna iyadoo madax qaabanay hadda soo gashay. Maxaa leedihiin?
Adiga commentigaaga ka dhiiba, adi see kula tahay?
Okay, ani
Adi muku dhaliile, muku amaane, noo sheeg.
Okay, ani stress ahaya leeyahay gabadhan.
Ayadaa stress ahay miya?
Haa, Ilaahay ha ka fududeeyo.
Ilaaha ka fududeeyo.
Oxlamba.
Waa ka qaad, soo dhawo.
Nortko gabadhan Hodan Online allah.
Aad iyo aad.
Ebel gabdhihii waana jirtay, waxay dhihi jirtay tintii ala qaabsanin, gacmaha bis salaada la inay gabdhaha furtaan bis salaada fiicanta. Waxaa la arkay iyadoo tinta qaabsanayso, tinta dharkii tuuratay.
Si fiican.
Qofna Ilaahay waa soo hanuuniyey, qofna hanuunkiina ka taga waxaa wadada xuneed aakhir zamaan in la marta sano hadee baayo waxaa ku leeyahay wadada horaa ku socotay kusoo laabo, annaga walaashiina tee waa ku jecelnahay.
Abaa horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Gabadha ay horta Hodan muxuu ahaay? Hodan Online ma laho, Hodan qaawan allah, kuwin qaawan ay Ilaahay keen, Hodan kuwin qaawan soo laabatay, Hodan qaawan ay imaatay.
Way isbedeleen maalaha.
Kis jaanja dhacay. Marka waxaan leeyahay kuwin qaawanay hor u socon leeyahay, has daboolna daribta.
Soo dhawow, Hodan Online aa ku haya.
Online ma free alla free online ali free dheh very.
Okay, sababta free ku dhahdo?
Kadib marka waxaa la arkay marka iyadoo isqaabisay qoftaa, marka jini waxaa dhex galay oo quwin qaawin tan laay jinigeeda dhex galay, waa isbedeleen noo waa is agbareen, saan isku dhaafeen. Wanaagga taasaa qaadatay, xumaatay tanay aad marka dalq shabay dheh. Marka qoftaa marka gabadhaan aan horta wax wanaag ee muu sheegay horta noo dumarka Soomaaliyeed wuxuu qaldin ugu horta waxaa mid uu qaldina ku shaa qofka hadduu macnaha oo is asturo ee arkaan asturaantiisa ay arkaan, waxay u malayn qofka inuu wanaagsan yahay. Ma wanaagsan yaa lagu sheegi xamara qofka xamara joogo is waddan kastaa joogo.
Asturnaanta xijaabka ma ahan maalada.
Yah, ma ahe xijaabkaas dhow waa la tuuraa, kalaam markii dhahdo waa la tuuraa, diracay fanaanadii watan maxaa laga waanaa. Marka hadhow committee soo hadlaya waxay dhahaan ninkaan waa xun yahay, ninkaan nin qaldan waa lagu dhahaa. Gabdhaha ii kaaba qaldane, maxaa ninka qofka oo horta maxaa ani la dhahaa caayna horta ii kaaba qaldane, ii ka asturanto naag inay jirkeed ee banayso naaseed dabada dadka ee tusto, maxay ka faa'iiday danta ugu jirta? Maxaa waa shayga danta ugu jirta? Maxaa faa'iido u jirta?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa ku salaama marka hore Ilwaad. Gabadhan Hodan Online caawa igu horeyso. Kolley awalna waa arki jiray ayadoo timaheeda qaawan aan arki jiray. Horta gabadhan adduunka waxaa ugu daran qof asigiyo diinta fahansan, haddana macnaha maxay ay tahay xumaatadii asoo fahansan intee maxay ay tahay soo gala ugu xun. Qofkan qof macduura oo macnaha maxay ay tahay aqmaxa maahan. Diinti waa taqaanaa, hore waa asturnaan jirtay, sax?
Si fiican.
Haddeera tinta qaawisa, Ilaahayna dadkaasoo kale ma cafiyo. Horta qoftan wax aniga aa u haayo wanaag ma jirto. Qoftan xumaata u hayaa, waa isqaawisay, jirkeeda gadowsaa, dadkeena ka gadowsaa, waxaasna qalad waay. Marka runta laga hadlo, wax runta u sheegay gabdhaha dhaha waa qurux badan tahay, amaana wax aa qurux badan tahay male, waa fool xun tahay haddaad saas tintaada ay u qaawan tahay. Waalidna kama dambeeya umaleyna qoftaane waxaan ku saleeya mahane idhaafi.
Waa mahadsanta.
Ilaahana lahayn.
Xabadkan bidaarta caaw aad u kacsan yahay bla madaxeed lama qaabino horta iyada.
Okay, ah.
Madaxeed ma qaabino.
Aad iyo aad.
Ama suwaal xiratay?
May.
Waa may bacweyne aroos maano. Gabdhaha Xamar jooga dhanaa madaxood qaawanbo. Ani waxaa ii daray inay yani aad isku qaabisay. Horta madax waa dembi. Horta ani mar walba idin sheegaa, mar hadday gabarta xushmada kaamoon tahay bis abti beri walaasha inuu nin cayna ma ogtahay? Abtina kusoo qaad inay walaasha nala joogto ma ogtahay? Aduriya inta joogtahay gabdhaha xushme wax ka war haya hadda suuqa wareegayso camal ay ogaado fikirka cuniyo gabdhaha wanaajinayo. Hodan Island hortaan bis hayla kaftameynayo. Hodan Island horta waa gabar aad wanaagsan, waa gabar ixtiraam badan, sheekooyin iyo qisooyin ay soo bugtubsaa. Madaxeeday qaabisay inuu qabo camal madaxeed maxay usoo qaabisay, maxay kusoo atur weysay iyo dhudhudhu. Horta gabadha ka dhamaadaniyo.
Waan ku salaamayaa abay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Hodan Online tan horta waa maqlooya.
Hodan
Hodan Online miya mise online waaye?
Online.
Online miya? Marka caawa maqlooyaa, ma fahanti? Waxaa la yidhi madaxay qaawisi. Wax timaha inay burka ahayn soo lagama yaabo. Oo madaxeeda si caadi ay u xirneed, laakiin timo burkale ay xiratay. Dad kale meelaha barankii ku sameeyay sidii soo lagama yaabo. Ila madaxii la qaawisi mo.
Waa laga yaabaa.
Dee waa inaan wada fududaan waa laga fiican yahay, aan soo qabana bal. Soo celin wax yar. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Abaa ku salaam.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Gabadhan sawirkeeda ay hadda soo egtaa muu eg maxaa marka TikTok oo profilkeeda la fiiriyo?
Okay, way u eg tahay markaasbo.
Macnaha se u asturantaa muu astur ha xagga markii la fiiriyo?
Yes, mar way asturan tahay, laakiin mara isqaabisay.
Ana hal midaa leeyahay horta.
Okay.
Gabdhaha Soomaaliyeed macnaha waxay u quruxda macnaha inay martii ay macnaha dhar xiran yihiin ee asturan yihiin way qurxoon yihiin, aniga way ila qurxoon yihiin, laakiin qaabinaanta waxay umaleynayaa inay macnaha qurux ay ka helayaan. Waa la yaab wallah. Hadda wax meeshaan fadhiina way asturin, laakiin gabadhaas macnaha way soo qaabisay, way u doodayaan, iyana isqaabiyaanna ma rabaan.
Ay gabadhaan inta wax ka dhabis.
Isceliyaniyo.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Britiyo.
Soo dhawow.
Meesha waxaa ku haysaa Hodan Online maano?
Si fiican.
Sidii u fiicneeda hal mar dharka dhigatay. Waa gabadha keliya dhihi jirta gabdhaha hays asturaan.
Aad iyo Waa wada ognahay.
Laakiin aniga waxaa dhihi lahaa maadaama asturnaanta ay waajib tahay oo ayad qur-aan lagu sheegay, is asturaa dhihi lahaa. Kole saacadan ay cimrigan joogtay gabadha isqaawisa, kole anu kulama talin lahayn taas, ma fahante? Is astur la dhihi lahaa, laakiin
U duceey, u duceey inaa stress haya laga yaabo.
Haa, ma stress duhay, ma dharkaa la dhigtaa, laba ragc salaada la tukadaaye.
Saas leeyahay. Okay, wadanka markii laga tago oo dibadahaas la aado waxaa yimaado
Fiiri abaa, stress hadduu gabdhaha haayo, laba raac salaad sunnaa la tukadaa, waxaas dhan waa ka baaba'ayaan. Low naagtan bini aadan inay qancisay rabtaa, isla fahan abaayo. Laakiin intaasaa dhihi lahaa, is astur birti din aqoonacaan ma aha.
Mataqaan miyaa hadeer? Okay.
Ilwaad abaa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada qalanji, soo dhawow.
Waa dhawey. Hodan Online aa meesha ku haysaa.
Aad iyo aad.
Horta gabadhan Hodan Online ah an long time aa ku xirnaa, ma fahanti? Wax badanaa daawo jiray. Horta gabadhan gabar fiican waaye, ma fahanti? Waxaa waaye hooyo kartile waaye, gabar fiican waaye. Gabar waxaa waaye iyadoo qurbahaas ku nool maanta ilmo ku korsanayso. Waxaa laga yaabaa marka kista yar ee tinta feed. Horta gabadhan isma qaawinin, dada waxay ku hayaan way isqaabisay, dharkii bay dhigatay. Gabadh dharka ma dhiganin, kista tinta ay iska soo duduubtay, soo maaha? Waxaa laga yaabaa maseer, stress wax leh inuu hayo oo wax daare, ma fahante? Soo waxaa leeyahay abaa macaanta, anaga intaa kaasoo dhiirigelinaynaa, xijaabkaaga kusoo laabo. Anaga asturnaanta kugu daawanaa, asturnaanta kugu jecelnahay, asturnaanta ku qurux badan tahay. Waxaa waa qof walbaana, gabar baana maanta asturnaanta ku qurux badan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay abaa guuleyso.
Waa mahadsantahay.
Og salaam walaashay.
Waa kaa qaad walaal, soo
Meeshaan waxaa ku haysaa xawa gabar oo Hodan Island, Hodan Online la dhahayo.
Hodan Online, haa.
Hodan Online.
Magaca u sax.
Okay. Yani maanta Hodan Online meesha maanta caawad wax sawirka meeshaan keenaa wuxuu yahay, yani anaga waxaan horay umaana baran tinteeda inay qaawiso, misna maanta yani ay sheeg ayadoo qaawanay baraha bulshada kusoo gudbiso. Waxa hore looga bartay waxay ahayd inay gabdhaha dhiirigeliso. Maanta yani tinteeda ay qaawiso, adduunka step step waaye. Maanta tinteeda qaawiso, bindarka inay taa ku xigto. Hooyo waaye, ilmey leedahay, waxaa waaye ilmeeda hadhowti ilme waxaa yani sheeg dhallinyaray la kaftamayaan, dhallinyaray saaxiib la noqon doonaan hadday yar yihiinna. Inay ilmaheeda ka fikirto danteedana waxaa waaye maanta waxay ku jirtaa ilmaha, danta ilmaheedana ku jirta inay is asturto. Hadda waxaa maqlaya yani stress inuu hayo mise maseer hayo. Horta way maseeri kartaa, stressna wuu dhici karaa, wax qoran waaye, laakiinse stresska maseerka inaas qaawisiyu kaa gelin. Marka waxaa dhihi lahaa hadda wax waa iska qaban kartaa, hadda wax waa iska qaban kartaa, yani shay dabaqabashaa leedahay, is astur.
Hal sawiraa meeshaan ku haray. Qadar Ibraahima meeshaan ku haray, legend ciyaal Muqdisho, fanaan waaye.
Inta badan aa wada taqaaniin gabadhii ammaani lahayd ama oo positive ama negative ka sheegi lahayd, Qadarkeeyo meeshaan soo istaagto.
Waxaa meesha ku hayaa Qadar Ibraahim Qadar Keyo, fanaan Soomaaliyeed, legend Soomaaliyeed, king of city. Maanta hadduu jiro waa Qadar Keyo. Yaa doodka aan hor dood dhan positive aamus. Qadar Keyo ammaan mooye wax kale horta uma wada. Ninka doodka qaban wuu istaagi karaa.
Ama waa ku salaam horta.
Waa kaa.
King of City horta khaladaa gash, ninkaa maaha.
Aye.
Ay jawaabi, anaa hadlayo. Ninkaa halka mid aan ku amaanaa waxa waaye, ninkan life ma soo galo, bara bulsho ma u badna, halahaasoo ninkaan ku badbaaday ee maana ceebtiis cunug riis kataa wuu ogaan lahay. Ninka anaga ceebtiis naqaana ma ogiday, ha iska amaanin dadka.
Maxaa ku baraday
Iska dhaaf filinkaas.
Amuun og salaam baa.
Waan kaa qaaday.
Qofka meesha ku haysta Qadarkii waaye. Ani midda aan dhihi lahaa horta Qadar waa taageeraa, fanaan aa ku xiranaa mar walba aa dhegeysto, laakiin si uu u gaabiyey ma aqaan. Dadka isla soo baxeen dayax iyo maanta horumar ay gaareen, way shaqaysteen oo ganacsigay furteen, asigana saaxadda social media uu ku gaabiyey. Ma aqaan noloshiisa wixii ku dhacay, balwad muu bartay sidii la sheegayay, noloshuu ka dhacay. Marka aan waxaa dhihi lahaa Qadar halaasaa dhihi lahaa, wax kale ma dhihi lahayn.
Fadhiiso.
Waa ku salaam, Amuun.
Waa kaa qaaday.
Warsi.
Anna warsi iley.
2 isbuuc maku arkino.
Toddobaa gale ka soco.
Waxaa ku weydiina, maxaa weydiinay Qadarkiin horta kow legend Soomaaliyeed waaye, fanaan weyn waaye, fanaan horta kow oo dhiiqa badan maaha, nin weyn oo mas-uul waaye. Ninkaasne waxaan dadka waaweynka oo mas-uuliyiinta waa laga rabaa. Ninkaan legend waaye. Dadka dhahaya mid hadda wuxuu dhahaya ganacsi malo, dadka ganacsi samaysteen, hadda ganacsi malo, ganacsi oo leeyahay ma ogid qofka CViis ma haysid, ha ku degdegin qofka. Ninkaan nin ganacsi le waaye, dukaamna wuxuu ku leeyahay Nairobi, fahanta? Legend, legend dhal waaye. Anna waa aaminsan, waa taageersanahay, king of the king waaye. Guuleyso.
Guul.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Yaa meesha ku haysaa soo jeedi baa arkay. Qadar Keyo, Qadar Maxamed Ibraahim Qadar Keyo. Horta kolley alwaaxa soo u taagnaada shalay maanta uma taagnaanayo. Ninkan horta wax ku dhex jira ma ninkan negative xataa iska dhaafay, hal negative muu hayo. Ninkan waa positive socdo. Wuxuu ku badbaaday social media uusan ku jiri maani. Hadduu social media ku jiri lahaa, ceebo fara badanaa laga arki lahaa. Waxyaabaha laga arkay waxaa kamid ah asagoo Kenya joogo oo daraagiisa isticmaala, video laga soo duubo hadda ka hor.
Nin ragoo u yahay soco.
War adi waxaas adi ma ku weydiin su-aasha, ka jawaab adi. Nin rag u yahay maxaaba adi? What the fuck, man? Adi ma ku weydiin su-aasha.
Waa edab darantaan akhlaaq dad.
Waa qaldantaa fikirkayga adiga.
Nin rago u yahay wariyaa ust, nin rago u yahay fikradaada ka dhiibo.
Meesha maxaa u taagantahay adiga?
Ust, fikradaada ka dhiibo wariyaa, waa qaldantee.
Sida gabar
Wuu kaa qurux badan qandho bidaar weyne fadhiiso.
Waxaa rabaa dhahayaa free ah maanta.
Dhiib mikrofoonka, fadhiiso.
Waxaa rabaa dhahayaa. Okay. Wax walbaa horta hal mida ugu daran. Adoo saan inaa qofaa ku ogan una camlaysaa ugu daran.
Waa edab daranta, waa kaa qurux badan wariyaa.
Maba
Saa u taal si u yaal isfiir adna saa u taal.
Shaqaalaha taa kaa dhigan maya ninkaas.
Wara soco, kii kabaha ii dhaqaaya waa egtahay.
Luqmaan, aan kula Aan kula kaftame.
Akhlaaq akhlaaq ma lihi duriyaa. Bastriyo.
Aan kula kaftame, idinka aamusa, aamusa. Aan kula kaftame, aan kula kaftame. Hal mar adoo qof ammaaniis ma lagu arkaayo, maxaa waaye?
Wax saxaan ka sheegay qofka biniaadanka wax sax.
DJ wuu edab daray, wuuna akhlaaq xun yahay. Anna wada fog ima
Ninkaan aragtidiisa xurow yahay, aragtidiisa xurow yahay. Haa, adi aragtidiisa xurow yahay. Waa mahadsan tahay, fariisa bas.
Ama og salaam abaa.
Waa kaa qaadan baa.
Meesha Qadar Kenya ku heesaa.
Yes.
Waa fanaanka oo keliya ah taageersana oo maanta horta social media soo markii lagu jiro fanaaniinta qaar mugtahay waa soo jawaabaa markii la caayo kale. Asaga caay ama caynin dadka weysaa. Adduunku waxa u jecla qof iska daldalma iyo qofka aamusan oo waxba kaa soo qaadin. Arrin saas oo kale waay. Waa fanaan aad taageero Qadar Ibraahim Qadar Kenya. Waxaan leeyahay heesahaagu dhan waa jecla bilow ilaa dhammaada, hore u soco. Wax cadow aa leedahay malahan, cadow haddaa leedahana waa kan ugu xun eegi, midka ugu xun oo kasii xun yahay cadowgaaga.
Yes, sharaf iyo karaamo.
Waa mahadsan tahay Qadarkeyow, waa mahadsan tahay, aragtidaada waa ku mahadsan tahay, guuleyso. Qof walbo aragtidiisa xur u yahay, qofka saa u aragtid qofkana si kale u arkaa, xanaaqina. Qadar idinka dhan waa idinla dhashay, qof maanta ka fog ma jirto, hal aabbaa idin wada dhalay, Soomaaliya lahaa.
Ninkii Qadar u arkay inuu nin xun yahay ha u duceeyo inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Ninkii Qadar u arkay inuu nin fiican yahayne inuu fiicnaantiisa Ilaahay u zaa'idiyo ugu duceeyo. Warka meesha ku xir. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkii waxaa meesha noogu dhammaaday ka sheekee qofka caanka ah, qofka soo maqan aa la falanqaynaa, aragtidaada ka dhiiban kartaa. Wax kaloo idinkugu dhiman amay jiraan mayne. Barnaamijka waa noo xiran yahay. Soomaaliyay, horaan noo wadiin nabada sida aan noo wadiin iyo si kasii fiican nabada.